Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Sabtiya, 5ta bisha Juulaay sanadka 2025 oo ku beegan 10ka bisha Muxaram sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dagaalyahanada iska cabinta Gaza oo weerar gantaallaha ku qaaday caawa koonfurta Israa'iil, militariga Israa'iil oo war ka soo saaray weerarkan, Netanyahu oo kulan xasaasi ah oo ay albaabadu u xiran yihiin la leh golihiisa wasiirada. Waxaa laga wada hadlaya arrimaha xabad joojinta iyo jawaabta Xamaas ka timid, gaar ahaan qodobada Falastiiniyiintu ay ku dhegan yihiin. Waxaa soo baxday caawa xog xasaasiya oo la xiriirta dhowr saldhig oo ciidamada Israa'iil ay leeyihiin oo lagu garaacay Iiraan gantaaladii ay soo tuuraysay intii uu socday dagaalkii 12ka maalmood u dhexeeya labada dhinac. Turkiga oo laga ugaarsanayo mas-uuliyiinta gobollada iyo degmooyinka ee xisbiga mucaaradka ee CHP, kuwaasi oo loo haysto eedimo musuq maasuqa. Maanta oo keliya saddex duq magaalo iyo degmo ayaa xabsiga loo taxaabay. Trump oo markii uu ka carooday Putin hadda bilaabay in Ukraine uu ku hubeeyo nidaamka difaaca gantaalaha. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay waa cilladda social media. Waxaan idiin haynaa caawa sheekada ku saabsan haweeney dacwad ka dhana ninkeeda oo ku aadan baraha bulshada u gudbisay booliiska. Waa yaabay, maxaa la isku hayaa? Sideese wax u dhaceen? Sheekadan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhacay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dalka Turkiga, halkaasi oo ugaarsi lagu hayo mas-uuliyiinta iyo weliba xubnaha madaxda ka ah degmooyinka iyo gobollada waddankaasi ee ka tirsan xisbiga CHP oo ah xisbiga ugu weyn ee mucaaradka dalka Turkiga. Haddaba sidaad la socotaan, horey waxaa loo xiray Ikram Imamoglu oo ahaa duqii magaalada Istanbul, islamarkaasna la filayay xisbiga CHP inuu u matalo doorashada lagu wada inay dhacdo sanadka 2028, laakiin xaalku waa isbedelay oo xabsi ayuu ku jiraa iminka Imamoglu. Sidaasi oo keliya intaa oo keliya sheekada kuma harine, mas-uuliyiin kale ayaa xabsiga loo dhaadhiciyey. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee arrimahani uu ka soo tabanaya telefishinka la yidhahdo NBT ee laga leeyahay dalka Turkiga. Mas-uuliyiinta waddanka Turkiga ayaa galabta xabsiga dhigay saddex duq magaalo oo ka tirsan xisbiga CHP, sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska dacwad oogaha guud ee magaalada Istanbul. Xiritaankan ayaa ahaa kii ugu dambeeyey ee taxano ah dacwooyin dhanka qaanuunka oo socday bilooyin, kuwaasi oo hadda ku baahay meelo ka baxsan magaalada Istanbul. Duqeyda magaalooyinka Adana iyo Adiyaman oo ah laba magaalo oo waaweyn oo ku yaalla koonfurta dalka Turkiga ayaa lagu xiray eedeymo lee xiriira baad, waxaana lala xiray ugu yaraan 8 qof oo kale. Telefishinka NTV ayaa sidoo kale soo wariyey in duqa magaalada Antaliya iyo ku-xigeenka duqa degmada Buyuk Chakmecha oo ah degmo ka tirsan Istanbul iyagana loo xiray isla baaritaano amuurahan la xiriira. Tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii ina weydaartay, howlgalladan ayaa lagu beegsanayay boqolaal xubnood oo ka tirsan xisbiga CHP oo ay ku jiraan ugu yaraan 11 duq magaalo oo kale. Xisbiga mucaaradka ayaa guud ahaan beeniyey eedeymaha, isagoo cambaareeyey baaritaan ka socda kuna tilmaamay kuwo siyaasadaysan. Sheegashadaasi dowladdu si adag ayay gaashaanka ugu daruurtay. Bishii Maarso, duqii Istanbul Ikram Imamoglu oo loo arka inuu yahay tartamaha ugu weyn ee la loolamaya madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan ayaa la xiray isagoo sugaya dacwad musuq maasuqa, taasi oo beeninayo. Xaragiisa ayaa sababay mudaharaadyo waaweyn oo waddooyinka la iskugu soo bannaan baxay, waxaana la sheegay inay ahaayeen kuwii ugu ballaarnaa ee dalka ka dhaca muddo 10 sano ah, waxaana uu keenay hoosu dhac weyn oo ku yimid suuqyada maaliyadda ee dalka Turkiga. Laakiin dowladda ayaa waxay sheegaysaa in rabshadahaasi ay yihiin kuwo lagu qalqalgelinayo amniga iyo dhaqaalaha dalka, waxaana ay sheegeen inaysan jirin cid ka sarraysa qaanuunka, dacwadna cid kasta lagu soo oogi karo. Waa tahay, warkaasi wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Haatan waxaynu eegaynaa dhanka dagaalka Ukraine. Sidaad kula socoteen wararkaygii ugu dambeeyey, Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si adag wuxuu ugu cambaareeyey oo sida dalka u dhigaya madaxweynaha dalka Turkiga, raalli ahaada, madaxweynaha waddanka Ruushka, in uu dagaalka doonayo inuu sii wado isla markaasna dad la dilo. Hadda waxaa laleeyahay Trump oo ka caraysan in Putin uu aqbali waayey soo jeedintiisii ku aadaneed dagaalka in lasoo gabagabeeyo ayaa hadda marada wuxuu u raxayaa in Ukraine la siiyo nidaamka difaaca gantaalada ee Patriot la yidhaahdo. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurahan oo warbaahintu ay wax ka qorayso. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hoosta ka xariiqay baahida degdeg ah ee Ukraine u qabto nidaamka difaaca cirka ee Patriot, isagoo sheegay in xaaladda difaaca Kiev ay tahay mid aad u adag iyadoo Ruushka uu sii wado weerarada xooggan. Trump oo la hadlayay dadka wararka fidiya ayaa ammaanay waxqabadka gantaalada Patriot, isagoo ku tilmaamay kuwo cajiib ah, wuxuuna sheegay in Ukraine ay u baahan tahay in ay iska difaacdo weerarada xagga cirka. Trump wuxuu xaqiijiyey in telefoonka uu kula hadlay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, waxaana uu ku nuuxnuuxsaday in wadahadalkooda uu ahaa mid wanaagsan, labada hogaamiyena ay isku raaceen in la xoojiyo awoodda dhanka difaaca cirka ee Kiev. Ilo xogogaal ah ayaa waxay u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters in wadahadalladan ay dhiirigelin siinayaan Ukraine, islamarkaas la filayo in la bilaabo bixinta gantaalada Patriot. Ukraine waxay wajahaysaa weeraro sii kordhaya oo gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyadoo ciidamada cirka ee Ukraine ay sheegeen in in ka badan 300 oo diyaaradaha droniska lagu soo weeraray deegaano kala duwan oo ka mid ah gobolka, oo ay ka mid tahay magaalada Kiev ee caasimada ah. Ukraine waxay si caro leh uga falcelisay iyadoona duqayn ay ku qaaday saldhig ciidan oo ku yaala deegaanka la yidhaahdo Voronezh ee gudaha dalka Ruushka. Trump ayaa sidoo kale waxa uu la hadlay ra'iisul wasaaraha dalka Jarmalka Friedrich Merz, iyagoo isla soo qaaday arrinta gantaalada, taasi oo muujinaysa isku dabaridid suurtagal ah oo ku aadan in xulafada lala sameeyo qaabkii Ukraine loo siin lahaa gantaalo dheeraad ah. Goor sii horreysay, Maraykanka ayaa hakiyey qayb ka mid a hubkii la siin lahaa Ukraine, taasi oo walaac ku abuurtay Kiev oo muujisay inay awood u leedahay dhanka difaaca cirka, sida hadalka loo yiri. Hadalka Trump ayaa waxa uu muujinayaa isbeddel dhanka siyaasadda oo cusub, iyadoo Maraykankuna dib uu eegayo taageerada militari ee Ukraine, iyadoo Ruushkana uu sii wado dagaalka xooggan ee imika dhaafay 3 sano. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa in goor dhoweyto magaalada Moscow Ukraine ay ku qaaday weerarka xagga cirka. Duqa magaaladaasi ayaa waxa uu sheegay in afar diyaaradaha droniska laga hortegay, kuwaasi oo Ukraine ku soo weerartay magaalada Moscow ee caasimadda ah. Waa tahay, xaaladda marka waxaa leeyahay meel adag maraysaa. Ninkii Putin ahaa iyo Trump waa isku dhegan yihiin. Putin wuxuu yidhi: "Aniga yoolkayga dagaalka ma gaarin, adna waxaa rabta dagaalka inaad joojisid." Maxaa la isku hayaa marka baa laleeyahay? Khubarada waxay leeyihin waxaa la isku hayaa, Putin wuxuu leeyahay ha laygala hadlo dagaalkan sababaha keenay, maxaa u ah xudun ama udub dhexaad, arrimahaas aan ka wada hadalna leeyahay. Trumpna wuxuu doonaya in lasoo gebagabeeyo dagaalka oo iyadoo aan si buuxda gudaha lagu gelin arrimaha qaarkood in lasoo gebagabeeyo. Taas ayaa keentay markaa Putin inuu ka gows adeego dalabaadka Trump. Trumpna waa ninkaasi asna xanaaq ayuu afka la buuray. Haddana wuxuu leeyahay Ukraine waa in la siiyaa nidaamka difaaca gantaalada ee Patriot. Xaaladdu ma kas dari doontaa mise way soo hagaagi doontaa? Sidoo kale tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ukraine dhowaan uu sheegay in ay diyaar u yihiin inay iibsadaan gantaaladan iyo xitaa inay kireystaan si ay iskaga difaacaan weeraradan xooggan ee Ruushka uu wado. 550 diyaaradaha daroonka ayuu hal mar ku soo weeraray maalmo ka hor Ruushka Ukraine. Markaas arrinta waxay noqotay qalqal iyo yaab. 550 diyaaradaha daroonka maxaa difaacdaa, maxaa se celisaa? Waa hagaag, xaaladaasi wuxuu ku soo kordha waynu arki doonaa. Waxaan u gudbi doonaa warbixin ku saabsan xog soo baxday oo sheegaysa Gantaalada Iiraan ay ku duqaysay Israa'iil inay ku dhaceen dhowr saldhig oo military oo muhiim ah. Haddaba xogtan sida lagu helay iyo macluumaadkan iyo khasaaraha dhacay, sheekadaas waa inoo soo socota. Waxaan kaloo idiin soo gudbinaynaa warbixin kale oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, kulanka caawa u socda Netanyahu iyo golihiisa wasiirada, arrimaha ku aadan wadaxaajoodka iyo xogaga iska caabinta Falastiiniinta oo gantaalo iyaguna ku garaacay koonfurta Israa'iil. Intaanan idiin soo gudbin wararkaasi, ayna ku hakanno qadar.